Rejiimkaa jooga Villa Wardhiigley aan ka hadlayaa, waad og tahay.
Aha, okay, noo wad bal.
Waa ninka wasiirka ka ahaa, wasiir gaashaandhigga shalay ninka loo magacaabay 2 wiig ka hor, waa ninkii inta baarlamaanka soo hor fadhiistay dhahayay: "Shaqaalo waxaan ka bilaabayaa walaalkii iyo aan adeerkii." Marka waxaa la promote gareeyaa cultureka noocaas aa taala. Qofkii noocaas ahaa ayaa promotion la suubiyaa, kan aan dalacsiiyaa, wasiir gaashaan laga dhigayaa, waxa wax lagu siinayaa waxyaalaha noocaas oo qabiilka ah. Qofkii soomaalinimo ka shaqeeya, daacad ka shaqeeya, ilaah ka cabsi ka shaqeeya, lama rabo, lamana doonayo.
Xaliimo, connectionkaa ka xun. Co-hostiga la wareeg.
Dadka ka shaqaynayo arrimaha aad ka hadlaysiin, walaasha Xaliimo iyo Khadar iyo Caaqil oo qalbiga furan, soomaalinimada arrintaas ma taalo, ma taalo Soomaaliya, Muqdishona ma taalo, boolisiga jirtana ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid waad ogtihiin.
Haddaan aan aniga hadda joogo reer hebelaa iskale. Wixii igu calool xumaa waxay ahayd markaan idhi wasaaraddan arrimaha dibadda ah, markaas waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda reeraa loo dhiibay. Migrationka ayaantan migrationka waatan ku dhegdhegsanayn aan daba soconay, waxaa la yidhi reeraa iskale, reeraa loo dhiibay. Ninka loo dhiibayna looguma dhiibin hebel hebel, waxaa loogu dhiibay positionka uu ku jiro oo ah 4.5ka, dadkiisuna matalaa, kumana qasbana inuu cid kale u dhiibo. Okay, team kuwa villada ka mid ahaan la hadlay, waxay ku leeyihiin waa sax. Dhowr maraa loo dacwooda, xataa madaxweynaha waa loo sheegay 4.5 meeshan qofkan ku jooga wax lagama qaadi karo. Okay, fikirka dowladiiba dhan hadday tahay qof kastaba meesha loo dhiibo 4.5 aa loogu dhiibay, dal ma matala ee reerkiisuu matalaa. Waa fahmi kartiin dhibaatada ay leedahay iyo dhibkay keeni karto iyo meesha aan ka dhaceyno. Haye, hadday legdan ka dhaxeeyo Xasan iyo Deni iyo Axmed iyo muxuu ahaa Cire iyo muxuu ahaa Guudlaawe iyo Qorqoor, legdanka ka dhexeeya ee waxay ku baabi'inayaan ay tahay mid kastaba inuu meel soo promote gareeyo, mid kastaba kuwa ayaga u hadlaaya ee inta maagi soo qabsadaan ummadii qalbigooda iyo maskaxdooda dhaawacaan. Ya micnaheeda waxa waaye waxa productiga ka soo bixi doono hadhow waa fahmi kartaan. Waxaan habeen hore maqlayn waxay rag isku tilmaamaya inay aqoon-yahano yihiin. Ma aqaan Cabdilashileeye in PhD ga lagu soo sameeyo. Maskaxda dabiiciga hadduu Ilaahay kaa hor istaago waxaa PhD kasta lahaw, nacas nacas unbaad ahaanay. Ya, meel inta soo istaaga lafaha qabriga kala soo baxaya, reere caynayay. Mana aha habeen hore keliya, waxaa ku dhex jiro 300 plus qof intoodaba isku tilmaamaya. Badankooda haddaad fiirisid profilekooda, aad geshid, aad daba raacdid, aqoon-yahano isku tilmaamaya. Maskaxda halkee Ilaahay ka geeyay dadkaas? Maxaa loogu talagalay aqoon-yahan dalkiisa inuu u qabto? Maxaa laguu soo maalgeliyey? Waalidkaaga kuu soo maalgeliyeen? Maxaad markaad adiga ragga isku sheegaya maalintii lagu dhalay kor intii lagu bootay lagu yiri waa wiilkii dalkiisa iyo dadkiisa difaaca, Allah kaa dhigo. Maxaad ku soo kordhisay aqoontaada? Maxay ku soo kordhisay dalkaaga iyo dadkaaga? Maxaad u tartay? Waxyaaba anaga naga maqan waa intaas in la isweydiiyo. Dadkan anaga hadda mas'uulka noo ah ee promote gareynaya qabiilka, qaladka la gelaya iyo kala qaybinta ummadeena Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dhaawacyada ku yaalla intay ka bogi lahaayeen, dhaawacyada ku yaalla sii danqinaya. Haddee caaqil wuxuu yidhi arrimo banaanka laga soo promote gareynaya, banaanka dad kuwa ka soo promote gareynaya shisheeye, danaad ugu jirto adigu inaad isku mashquulnaato intay ayaga kugu mashquulsan yihiin. Hooshooday wataan. Adigana waxa waaye 30 sano kadib inaad fadhiid ahaato maaha aadan fahmin hawsha adiga kugu socoto, waa adiga mas'uul ku saar. Laakiin markii inta taas aad soo qaadato ee aad meel laba soo fadhiisato, sida saaxiibkeen hadda Warsamo kale, waa kanaa noo yimide, waa ku salaam inaa noo timaada, aad promote gareyso adoo xaafad ximbaarsan, xaafad kale inaad karbaashto. Shalayna aad wadani isku tilmaamaysay, shalay aa lahayd dalkan anaa lahaa, shalay aa lahayd horumarka dalkan rabaa, ciidanka aad taageersay, maanta aad xaafad ku soo koobnaato. Ya adoo xaafadaas difaacayan xaafado kale iyo reero kale aad dhaawac u geysato ee aad ilowdo wixii ka weynaa aad difaaci jirto dalkaaga ahaa.
Waxay keenaysaa inaad annagoo dhan dhibkiina gaaray ee naloo geystay ka nagu soo socdo ka badnaan doono. Ya, saas daraaddeed waajib annaga dhanna wada saaran waaye. Anigu caawa waa iska soo furo, horena uma soo sheegin, dad kalena sooma casumin, laakiin waxaan rabay inaan caawa annaga dhexdeena aan sheekaysan. Dad kale waaweyn waan soo casumaynaa, space waaweynna waa ka furaynaa sidii hore noo lagu yaqiinay, waana bilaabaynaa inaan hadalno. Laakiin waxaan rabaa horta bal inaan fahmo dadka waxaan promote gareynaya, dadka waxa ku qasbay inaad meeshii hore intaad ka soo tagto aan levelkan soo gaarto, adigoo awoodi karay inaad qiyaasto dhibka iyo dhaawacu noo geysanayo, dadkaaga u geysanayo, qalbiga ummadaada u geysanayo. Ileen adiga mukeyfaad fadhidaa, yah, cunugaaga maha kan meesha ku dhimanayo, cunugaaga maha kan dhibaatada soo gaarayso, xaaskaaga iyo odaygaaga maaha kuwa ku dhiig baxayo caafimaad la'aanta iyo waxbarasho la'aanta haysato. Adigoo banaanka jooga waxaad promote garaynaysaa in xabad laysku qaysto, lays dhameeyo. Adigoo banaanka jooga dadkaaga intaad wax u tari lahayd waxaad promote garaynaysaa inay baabi'iyaan. Ya, cudurkii dhibkina dhex yaalla ee aad daawada inaad u noqoto adiga lagaa rabay, aad waxaad ka noqotay qayb. Ma fahamsanahay intaas? Dowladda iyo dembigeeda waa la dagaali kartaa, laakiin shacabka inaad dhib u keento maaha, inaad ummadaada kala qaybisa maaha, inaad hormuud u noqoto maaha kala qaybinta, inaad hormuud u noqoto maaha dhaawacyada ku yaalla inaad dhaawacyo kale ugu darto. Saas daraaddeed Warsame waxa waaye walaalkay, waana iga xishooda badana, iima jawaabo, laakiin waxaan jeclaan lahaa Warsame, alaa ka sharfo, waa sharfanta intaad sharaftay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan fahmo waxyaabaha keenayo anoo qaran haysto heli karo, inkastuu maanta liiqdo, inaan dhulka ka ilaaliyo ilaa uu kasoo kacaya. Micnaheedu aysan ahayn inaan qaladkiisa aanan sheegayn, qaladkiisa sheegayo, tilmaamayo inaad aniga shaati kale inta soo shaatiga daciifka aan gashto, aan soo istaago, qayb aan ka noqdo. Soo dhawaada mar kale, iga raali ahaada. Meeshaan u socono waa saas, dhibkuu keeni karo aan waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano iyo waxa koos garay sidaan hadda meeshaan taagana ugu soo noqon lahayn.
Adaa umahadsantahay, Xaliimo, laakiin de taas way iska caddahay dhibaatooyinka uu leeyahay iyo dhibka uu keenayo inuu ummadda kala qaybiyo, dadku tafaraaruq ay noqdaan, unitygii iyo wixii wadajir lagu qabsan lahaana dee meeshii ay ka baxdo, oo markaas ay noqoto, ii sheeg muxuu ahaa, cadowgu inuu fursad markaas ay meeshii ka helaan. Dee fursaddii markii horeba cadowgu uu raadinayo waxay dadkan haddii ay mid noqdaan inaynan fursad ayna ka helaynin. Marka arrimahan laftirkooda, iyadoo banaanka markii la iska daayo, gudaha laftirkooda bal xoogga la saaro oo dadka waxyaabahan promote garaynaya, ka faa'iidaya, wa ayay yihiin. Dee horta kolley siyaasi unbaa ugu horreeya. Hadda arrimahan aad xustay, dowladda iyo instituteskeeda dadkan loo dhiibayo 4.5-ka loogu dhiibayo, hadda ka horaan ka hadalay oo 4.5-ka laftirkiisa xataa maba xumaadeenba haddii lagu salaynayo iisheeg la isticmaalaye. Ee waxa ka sii xun waxa waaye, war 4.5-kan miyaa la waayey dad wan wanaagsan oo dalka iyo dadka u naxa oo aqoon-yahana oo shaqadii si fiican u qabanaya? Dee taasna lama rabo oo ninka meesha fadhiya, xafiiska ugu sarreeya, ninka dalka fadhiya ayaa wuxuu yahay nin isticmaalaya qabiilkii, weliba haddana sii isticmaalaya maadaama isagu uu dan gaara u wato inuu reerihii ka dhex helo dantiisa gaarkaa cid la fulinaysa. Kadibna dee dadkii matalaad ay sidaa ku helaan oo reer walba ay yidhaahdaan ninkaasa annagana matalaya. Den isagu wuxuu sameeyo unbaa la fiirsanaya, kan xafiiska fadhiya, kan immigrationka fadhiya, kan kale fadhiya wasaaradda aad ka sheekaynaysa arrimaha dibadda, waxaasoo dhan stepska iyo waddada uu isagu maro unbay kuwa kalena marayaan. Haddii uu khaa'inimo sameeyo, khaa'inimay samaynayaan. Haddii uu musuq maasuq sameeyo, musuq maasuq bay samaynayaan. Hadduu shaqaalo fara badan qorto, shaqaalo fara badan bay qoranayaan. Dee qabiilkii competition ka dhex jira reerihiin baa de meeshiina la geeyey. Dee nin walba wuxuu leeyahay yuuna kaa agaasimo badnaanin ninkaas isaga ah. Marka taas laftirkeeda dhibaatooyinka qayb bay ka tahay.
Anuse waxaan soo jeedin lahaa, waxaan marka laga yimaado sida uu dadka ugu faafay iyo faafashahaas, ii sheeg, faafkaas aadka u baaxadda weyne iyo uu dadka iyo dhexgalka uu dadka ku sameeyey, wax walba waxaa la yidhi caanadaatay dabadood baa la qabtaaye. Waxyaabahan dhalinyarta Soomaaliyeed sideen uga wacyigelin karaynaa oo community awareness loo samayn karaa waxyaabahan dhibaatooyinka ay leeyihiin, kala qaybinta, qurunka, qabyaaladda, musuq maasuqa, eexda? Sidee dadka loogu hortegi karayaa? Dadku caafi mogtahay, qofku cudur uu ku dhacaa waana la daweeyaa, laakiin waxaa nasiib darro ah haddii aan dawadii aan dadkii lagala hortegin. Innaga laftigeena qayb baynu ka noqonaynaa, markaa faultigaas qayb baynu ka yeelanaynaa, maadaama inaga ku baraarugsannahay dhibaatooyinka waxana ay leeyihiin. Dee innaga markaa fardi baa ina saaran ah in sida aad hadda shaacisayba barnaamijyada noocan oo kale ah la badiyo oo la soo saaro bal dadkii qayb caafimaad qabto oo dadkii maaragtay caawo dhan haddii laba reerood ay haystaan. Profesorkan hadda aad ka sheekeynaysa oo kale tusaale, dee ninka profesorka ah markuu arko dadkiisii iyo dhaqanka ay samaynayaan, maxay dhihi jireen Soomaalidu? Meel haddaad ka meel laga ilaayahay haddaad tegtid ishaa la istuuraa. Waa waxyaabaha moogtahay, ii sheeg, dadka saamaynta ku leh. Marka dadka kalena waynu siinaynaa. Xaliimoy, hawshan caawa keliyata kuma eka. Aadna waad u mahadsan tahay inaad maaragtay, ii sheeg, sidaa ugu baraarugsan tahay. Ilaahayna ha kusii siyaadiyo caqliga iyo garaadka iyo garashada. Marka waxaa la rabaa, marwoy, in, ii sheeg, muxuu ahaa, inteenan gacmaha aynu isqabsanno. Bal horta inagu marka hore aynu ka waantowno arrintaas iyada ah. Dee waa balliqu canii walow aaya weeyaane, in bal dadka aynu dhahno: "War niman yahow, halkaasaa wanaaggu ku jiraa, saasaa wanaaggu yahay." In maaragtay, ii sheeg, iyada taasna aynu ka wada shaqeyno, habeenno dhan aynu u astayno, bal laga munaashaqoodo qabiilka laftirkiisa muxuu faa'iido inoo yahay, bulshada laftirkeeda muxuu faa'iido u hayaa, waxyaabo fara badan laga hadlo. Bal dadkii barnaamijyo guruus muxuu ahaa la sameeyo, ii sheeg, muxuu ahaa, hoos laga soo bilaabo oo la yidhaahdo: "War xaggaynu u soconnaa? Maxaa isku keen haya? Factorka inaga isku keen haya muxuu yahay? Ma qabiil baa mise waa dowladnimo? Maxaa dadka dan u ah? Ciyaalka soo socda iyo mustaqbalka maxaa dan u ah?" Bal su'aalahaasoo dhan ba la isweydiiyo oo dad fara badan maaragtay, ii sheeg, dadku oo adduunku wuu iskaashadaaye, dadku way iskaashadaaye, in bal inaga laftirkeennu bal community isku xidhan oo qabiilka ka madax bannaan oo dadnimada iyo ehelnimada iyo, ii sheeg, walaalnimada iyo soomaalinimada bal isku jecel aynu noqono, oo innaga laftirkeenu barnaamijkaas aynu abuurro. Markaas kadibna dee dad fara badan baynu helaynaa. Innaga laga yaabaaba inaynu, ii sheeg, revolutionka qayb aynu ka noqonnaba, oo runtii aan arkaba maanta, maadaama fursad aan arkaba inay fursad aad u weyn tahay dadkii Soomaaliyeed oo dhan. Haddaad TikTok tagto, haddaad tagto, ii sheeg, muxuu ahaa, Facebook, haddaad tagto Twitter, haddii aad tagto, ii sheeg, muxuu ahaa, Snapchat, oo wax reer aan reer waxaan reer ahayn mooyaane wax kaleba aan lagu hayninba, inay inagu maaragtay, ii sheeg, aynu istaagno, aynu anti qabiil noqonno, then aynu sidaa maaragtay campaign dheer u bilowno, bal bulshada dhexdeeda social media aynu ka bilowno, aynu dhahno: "Bal walaalayaalow, intaasoo sanaynu dhibaatadaas qabiilku inagu hayee, bal hadda aynu ka soo jeedsanno oo bal hadda bal midnimadii iyo wadajirkii iyo isjacaylkii ummaddan Soomaaliyeed dhex yaallay." Ila adduunkii wuu kala sikanayaa. Marka adduunkii kii indhaha buluugga
Khadaro, inoo soo gaabi in dadka siinay, inoo soo gaabi, waan qaybinaynaa.
Kii indhaha buluugga ahaa, kii indhaha yaraa, maadaama adduunkii maanta isku sisikanayo oo iyagiiba maaragtay israadsanayaan, innagina inaynu israadsanno. Marka bal khiyaaray, soo dhowaada, waa idiin soo celiya Xalim.
Ama aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, laakiin qaybta siyaasiyiinta iyo mataqaanaa iyo qaybtan mataqaanaa ummadda shacabka Soomaaliyeed aynu kala saarno. Mid waa tii siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay ku dhaqmayaan dadkii ka qaban lahaa maanta waa dadkeennan halkan ku jira. Waxyaabaha ay ummadda ku kala qaybinayaan Ama ha la soo adeegsado ama yaan la soo adeegsanin, laakiin dadkii siyaasiyiinta ka qaban lahaabaa dadka halkan ku jiray ahaa. Dadkii halkan ku jiray laftigoodiibaa hadda biaskaas lagu soo daray in ay lacaga qaateen iyo in kale aan garanayn. Dad badan oo muwaadiniin ma taqaannaa daacad ahaan jiray oo aad iyo aad dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uga shaqayn jiray baa hadda qaybta qaybaha ku biiray. Marka kuwaas weeyaan kuwaan ka hadlayno, in kuwaas ma taqaannaa aynu marka hore wacyigelinta siino, insha Allah biidnillahi kariim. Seed u aragtaan, yaa ka faa'iideysanaya dhibaatooyinkan ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo iyo ma taqaannaa dhalinyaradii yaa ka faa'iideysanaya, yee faa'iido u tahay, yee tani ugu jirtaa, in la isweydiiyo, kadibna loo soo noqdo wixii tani ugu jirto oo keliya. Laakiin haddii aan ma taqaannaa ay tani ugu jirto xubnaha hadda meelaha isbeysyada intay furtaan qabiilada ku ataagaya ama ma taqaannaa ee la soo adeegsanaya lacagaha ay qaadanayaan ay tani ugu jirto, dee waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed u soo kortay. Marka taasaan ka hortagaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Saan jeclahayna waxaan u malaynayaa Radio Kulmiya inuu ay Xalima siinaysay, insha Allah. Raalli ahaada dee, anuu ka hoosti baan ahay, maadaama ii qabsoomi waayey. Marka ka raalli ahaada, insha Allah biidnillahi kariim. Ku soco raalliga.
Warsamay, soo dhawow, waa ku salaamay.
Waa ku salaam walaalkee Xaalimo, Caaqil, dhammaan dhalinyarada Khadar, waa salaamantihiin. Aad baan ii salaamayaa. Ilaahay naga aqbal Ramadaankeeni. Waqti fiican bil waxaan soo qaadanay aad u wanaagsan. Wadiciina waa ta gabagaba weye, waa garateen. Marka topiga meesha ku qoran waa important, laakiinse hadallada si loo dhigayo xoogaa aniga kolba ilama ahan. Dad waxaa jira oo anigu aan ka mid ahay iyo dad badan oo arkeen realityga Soomaaliya ka jirta in la iska indhisaabo oo waxa la tahay inay khaldanta inta runta la fiiriyaa fiican waqiicada Soomaaliya ka jirta. Taas haddii la iska indhisaabo, ereyga insanityga la dhaho waxaa weeye ninkii scientistaha wuxuu ku fasiray wax lagu celceliyo, lagu celiyo, lagu celiyo, haddana laga sugo jawaab ka duwan tii horeeto. Waa qayb waalida ka mid ah. Doing same thing over and over and then expecting different result, insanity ayuu ugu magacaabay great scientistaha. Marka haddii wixii lagu soo celinayo oo jidkii aan ku soconnay intaasoo sano haddana resultigii ay sidii noqonayso, waxaan gacmo daalis baa u arkaa. Marka strategiga anigu waxa weeye wax walba in hoos laga bilaabo, qof walba xaafadiisa iyo gurigiisa, iyadoo aan qabiil la fiirin. Puntland first policy camal oo ah dadku inay hoos soo dhisaan, degaankooda soo dhistaan, horumar ka soo shaqeeyaan, kabacdi markaas wixii Soomaali isugu imaan karto ay isugu timaado. Daas approachkaas baa anigu kolba qaatay. Markaas waxaa ii caddaatay Muqdisho dadka jooga inaysan diyaar u ahayn haba yaraatee. Waxaa u dambeysay shalayto ninkii wasiir gaashaandhigga loo magacaabay.
Warsamo, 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 saan ku Fahno, Muqdisho dadka jooga waa kuma?
Waa ninkii baarlamaanka hortiis.
Noo sheeg bal.
Rejiimkaa jooga Villa Wardhiiglayaan ka hadlayaa, waad og tahay.
Okay, noo wad bal.
Waa ninka wasiirka ka ahaa, wasiir gaashaandhigga shalay ninka loo magacaabay 2 wiig ka hor, waa ninkii inta baarlamaanka soo hor fadhiistay dhahayay: "Shaqaalo waxaan ka bilaabayaa walaalkii iyo aan adeerkii." Marka waxaa la promote gareeyaa cultureka noocaas aa taala. Qofkii noocaas ahaa ayaa promotion la suubiyaa, kan aan dalacsiiyaa, wasiir gaashaan laga dhigayaa, waxaa wax lagu siinayaa waxyaalaha noocaas oo qabiilka ah. Qofkii Soomaalinimo ka shaqeeya, daacad ka shaqeeya, ilaah ka cabsi ka shaqeeya, lama rabo, lamana doonayo.
Xaliimo, connectionkaa ka xun. Co-hostiga la wareeg.
Dadka ka shaqeynayo arrimaha aad ka hadlaysiin, walaasha Xaliimo iyo Khadar iyo Caaqil oo qalbiga furan, Soomaalinimada arrintaas ma taalo, ma taalo Soomaaliya, Muqdishona ma taalo, boolisiga jirtana ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid, waad ogtihiin, 1991 ideology ayuu campaign ku soo galay, kursigu ku fadhiistay qabiil iyo kala qaybin. Idaacaddii qaranka Soomaaliyeed baa ilaa hadda ab qabiil lagu haystaa. Waad ogtihiin rejiimka waddanka xukumisuu ku yimid. Marka inta ay ka imaanayso dad Soomaalinimada ka shaqaynaya ama lala shaqayn karo ama wixii lagu soo heshiiyey Embagaati intaasoo sano loo soo fadhiyey oo maxaan ku rahdaa Soomaali inta meel isku yimaadeen isla soo meeldhigaan ay
Maya, qaaylo caaqilow daaha dhamaystay, fadlan dhaafa dhamaystay ya ku soo dhamayso.
Waxyaalihii Soomaali ay ku soo Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, civil war, waa lagu kala tegey.
Haddana waa la isku soo celiyo, waxaa la isugu embegaada loo fadhiisto, waxaa dhahay balbal waxaan ku heshiino federalism waxa la dhahaa baa lagu soo heshiiya oo 4.5 oo aan khaldan, oo aan ogtahay meesha realityga Soomaaliya is 4.5 ahayn. Haddana sayntaas iyadoo la raadinayo xal ayaa lasoo qaatay. Taas markii lasoo qaatay, tiibaa haddana maanta lagu tagarfaray. Ra-iisul wasaarihii waxaa la dhahay waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen, constitutionkii qashinkaa lagu daray. Ummaddan ayaa waxaa la dhahay, maxaan ku rahdaa, in ha laga tiro Soomaaliya, qaaradda Soomaaliya. Ninkaas caaqilkaa waxaa la dhahay Soomaali mati constitution ku qoranta.
U kaadiba yaa waay ummadda ha laga tirtira la yidhi Qaaradda Soomaaliya.
Inaan ku fogaada waa ogtahay waxa meesha ka jira walaashay.
Maya, xoogaa damiinka faro waaweyn wax loogu qoraa iga raalaa. Waxaan rabaa inaan qalad kuu fahmin oo si fiican kuu fahmo. Okay,
Constitutionka Xasan Sheekh qorte. I don't want inaan diito waa aan space kale waxoogaa ka leexan hadda meesha aad waa isto.
Okay, waxaa fi maya Maya, inaan doodaada inaan fahmaan rabaa, moogtahay ummadda qaaradda Soomaaliya laga tirtira aad leedahay. Waxaan jeclahay haddaan qalad kuu fahmay sax, daaroodaa laga tirtira, soo ma?
Ha waa wuxuu uu qoray Xasan ku exactly.
Ma inaan ku fahanaan rabnaa ilaan waa ku dhageysanaynaa, moogtahay doodaadana.
Ah, exactly.
Okay, waa ku soco waay ku soco hal daqiiqa haysataa soo dhamays.
Sax sax wey sax wey afaa ku dhufatay. Exactly. Siyaasad noocaas ah, exactly, siyaasad noocaasa oo realityga jirta ayaa Soomaaliya maanta taala. Marka dadku inay iska indhasaabaan, arkaan inaysan waxba ka jirin. Walaashay, walaal, ila khaldan tahay, aad bay ila khaldan tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa saas camal arrintaas aan arkin, laakiinse I hope inuu maanta arko. Maalinkii aan Siciidani ku dhawaaqa dagaalka ISISka oo nimanka argagixisada international communityga meel walba iskaga yimid, Afghanistan iyo Ciraaq iyo meel walba ka yimid, wax ka soo jawaab ma jirin. Farmaajo wasta qofka keliya oo waraaq soo qoray oo taageeray, saa ula socotiin. Xasan baana soo qorin, Sheekh Shariifaana soo qorin, ummad kalaana soo qorin. That tells you realityga Soomaaliya ka jirta. Even cadow haddii lala dagaalamayo, cadowgay la safanaya. Marka walaahi waxaa loo baahan yahay in la isku sheego inta ummaddan ay diyaar ka noqonayso oo waddankan uu diyaar ka noqonayo. Waxaa aaminsanahay suu Farmaajo sheegay, qof walba gurigaagi waa maasintii.
Okay, waa mahadsantahay Warsamow. Waxaa maqli jiray ilowsho dhamaa dhowaa umula. Adiga Warsamow waad nala joogtay, waxaana ka mid ahayd dadkii ka soo horjeeday ficilkay ku dhaqmayeen Xasan Sheekh, Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaan xasuusto, waxaa ku jirtay dadka ugu radikaalsanaa maalintaas. Oo laga yaaba dadka cuscusub inayna ku aqoonin aniga adiga, laakiin dadkii halganka kow iskula jiraan ka mid nahay. Dad badan waa laga yaabaa inay maalintaas nala joogeen. Waxaan ognahay Xasan markuu soo korayay meeshaan, labada nin ee bidix iyo midig ka taagnaayeen Axmed iyo Deni inay ahaayeen. Haddaan maanta aan leenahay Xasan qabiiliistuu ahaa, qabiiluu kusoo baxay, ma aha kuma dhahayo, wuxuu wada waa saas. Sawirkuu shalay soo dhigayay iyo rakaab xumada haysataana ka mid ah, shalay barqaati ka ahaa. Isxaan inaan u sameyn waa og tahay. Maalintuu yimid ilaa hadda aniga mucaarad ku ahay, waana waxaan filayay jidkuu marayana aan filayayno aan marka horeba ugu soo jeeda saasay ahayd, sababta wuxuu ku barabood gareynaya diidaya. Laakiin aniga adiga waxaan ku kala duwanahan kuu sheegaa. Adiga indhahayaa waxaa ay kaa tiray, kaygana waxaa tiri waa xalaal, kan kalena waa xaaraan. Deni aan ogeyn qaybtuu ku lahaa, siduu aqabad dowladnimada dhiskeeda ugu lahaa ilaa iyo maantana uu ku yahay, aad waxaa tiri waa xalaal. Deniya duudka waxaad ku saaratay maro culus ee adag, waxaa tiri looma dhawaabanayo, waa geesi geesi dhalay, waa halyey halyey dhalay, ya waa nin ina adeerkayga ah, laakiin.